Labada qofood, zawjka iyo zawjada, haddii calaamadahan ay isku arkaan, ama waa sixir ama waxaa waaye jini caashiqa nafta u keenay. Gabadha hadday ninkeeda u aragto inuu aad u shiiraayo, shiirkaasna uusan qabi jirin waagiga hore, waxaa keeni karo jini caashiq oo gabadha inuu nacsiiyo rabo ninkeeda, ama sixir mashmuum la dhaho. Sidoo kale ninkana hadduu u arko gabadha in wacayni wax uraayo kasoo uraayo, waxa shiiraayo mar walbo, waageeda horena ee fiicneed gabadha, laakiin hadda oo u maleeya asiga inay gabadha shiirayso. Sidoo kale waxaa jiro jin caashiq ama sixir loogu dan leeyahay dadkan inay isnacaan. Muhiimadda waxay tahay labadan qofood inay isdhibsadaan ee isnacaan. Marka calaamadahaas haddaad isku aragto, qur'aan is saar, qur'aan isa saar. Waxaa waaye cadowaa jiro, cadowgaasna waxaa waaye wuxuu rabaa inuu nii kala geeyo. Hala dadaalo, qur'aanna hala isa saaro, qur'aankana waa daawo, ha lagu kalsoonaado qur'aanka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.